Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, shan qaab oo ugu fudud qaababka wax lagu xifdiyay ayaan raba maanta inaan kuusoo gudbiyo. Walaalaha aan jeclahay, waa kuban qofka aan ku fikirayn marnaba kitaabka Ilaahi subxaana watacaala inuu xifdiyo xifdin adag uusan weligiisa hilmaameynin. In badan oo annaga naga mid ah waxaan u orodnaa arrinkaas oo ah kitaabka Qur-aan Kariimkana xifdino, laakiin dhibaatooyin waaweyn ayaa mararka qaar la kulanaa oo ku aadan in xifdiskii aan awoodi weyno ama si degdega Qur-aanka inuu noogu dhumayo. Maanta waxaan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo ka Nagaansho ahaan iyo sidoo kale ka Maxamed ahaan shan talo oo dahabi ah Ilaahay idinkiisa, kuwaasoo kugu kaalmeyn doono xifdiskaaga in uu noqdo mid heer sare ah, sugan, xasuustaadana aysan tirtirmin biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Talooyinkan aan soo wado waxay ku habboon yihiin qof walba, ama da ama ilmo yar, rag, dumar, waxay ahaadaanba. Hase ahaatee, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like-ta saartid, sidoo kalena inaad nagu soo biirto, maxaa yeele wax wanaag ah ayaan halkan isku dhaafsanaa. Waa Nagaansho channelka, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igu ogolaatay in aad dhegeysato iyo waqtigaaga sida aad igu ogolaatay inaan kula qaybsado. Shantan talo waa fikirkayga, kuwo kale haddaa haysa qaybta commentiga kusoo qor, walaal. Qaybta ugu horeyso waa daacadnimo. Waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waa in aad Qur-aanka markaa xifdinayso Ilaahay subxaana watacaala dartiisa inaad u xifdisid, isaga keligiisa oo cidnala la wadaajinaynin. Ha u xifdinin Qur-aanka Kariimka ah adduunyo inaad ku heshid iyo in aad u orodo si dadka ay kugu sacbiyaan ama dadka ay kugu faanaan, ay u yiraahdaan "Hebela, wallahi hebel Qur-aanka si fiican u xifdisan yahay." Waxaasoo dhan kasoo tag, niyadaada Ilaahay dartii ka dhig Qur-aankaas inaad u barato. Waxaad ku tiraahdaa naftaada: "Waxaan rabaa inaan xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah si Allah subxaana watacaala aan ula kulmo anigoo xambaarsan kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah." Marka niyadaasi wanaagsan waxaa ku tilmaami karnaa inay tahay saldhig, inay u tahay barakada iyo sugnaanshaha xifdiska ee maskaxdaada aad ku xifdinayso Qur-aanka Kariimka, inay iyada asal u tahay niyadda wanaagsan. Waa marka labaad, talada aan ku siinayo waxa ay tahay inaad aad u badiso naqtiinka, inaad badiso Qur-aanka Kariimka, maxaa yeelay waa sidii hal fakatay oo kale. Hasha haddaan la xirin oo si fiican loo dabrin oo loo adkeynin, way fakanaysaa, way cararaysaa. Sida Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay Qur-aanka Kariimka ah marka uu ka hadlayay, waxa uu ku tilmaamay sidii hal fakatay oo kale ayaa lagu tilmaamay. Marka Qur-aanka Kariimka ah wuu ka daran yahay xagga baxsadka, dhuminta. Dad waxaa laga yaabaa Qur-aanka Kariimka ah 5 sano ka hor dhameeyey, laakiin aan dib muraajaca naqtiin ugu sameynin. 3 sano uu dhameeyey, hal mar uun macalinkii dugsiga hadduu kasoo agfogaaday, waxay ka tahay falilahi alxamdu, naqtiin badan qofkii ma sameynin. Marka haddaa rabto Qur-aanka inaa xifdiso, xitaa haddaa Qur-aanka dayacid, aakhiro asaa ku qabsanaya, laakiin Qur-aanka muraajaco ama naqtiin joogta samey si aad u xifdiso. Naqtiinka joogtada mar walba Qur-aanka ku celcelinaysid waa furaha xifdiska nagaaday, marnaba aan kaa tirtirmaynin. Talada saddexaad aan ku siinaya waxay tahay inaad fahanto macnaha aayadaha aad akhrinayso mar walba. Waa talo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Dadka qaarna laga yaabo inay mamarsii ka dhiganayaan: "Aniga Qur-aanka macnihiisa ma aqaano." Macnaha aayadaha aad xifdinaysid waa inaad fahamsan tahay. Marka aad fahanto kalimaadka, erayada iyo macnaha aayadaha, markaad fahanto, waxaad noqonaysaa oo kuu fudaanayo qof xifdiska uu aad ugu fudaadaa noqonaysaa. Weliba caqligaaga si fiican u qabanayaa, qalbigaaga Qur-aanka ku sawirmayaa. Tusaalaan ku siinayaa, bal suureyso saaxiib adiga aad leedahay ayaa kaaga sheekeeyey sheeko. Sheekadaas waxaa fahantay qaabkay u dhacday iyo dadka sheekadaas ay xambaarsan tahay ay ka hadlayso. Waad xasuusanaysaa marba mar ka dambeyso, ilaa 20 sano kadib noqoto, waa ka sheekeynaya: "Hooya iga sheekaysa, eedda iga sheekaysaa" leeda. Maxaa yeele waa danaysay Qur-aanka macnihiisa, aad danaysidna ma hilmaamaysid. Talada afraad aan ku siinaya waxay tahay waa ku celcelin. Haddaa rabto xifdis adag, sirta ugu weyn waxay ku jirtaa ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin ayay ku jirtaa. Ma jiro qof xifdiskiisu uu adag yahay qofkaasi aan samaynin tilaabta ah ku celcelin inuu sameeyo. Haddii maalan aa xifdiso jus Qur-aanka ka mid ah ama rubuc ka mid ah ama laba sadar ka mid ah haddaa xifdiso, tusaale qaabka ku xifdin karto waxaa ka mid ah ku celceli, adigoo macnaha kitaabka halkaa iska dhiga 20 jeer, 25 jeer, 30 jeer ku celceli aayaddaasi, ku celceli. Maxaa yeelay marka aad joogtayso oo ku celcelintaasi ay socoto, maskaxdaadii ayaad ku xariiqaysaa iyo caqligaagii si fiican ha u sugaysaa aayaddaas. Marka way kugu soo lalaabanaysaa markaste, waxayna kugu saacidaysaa inaad hilmaamin. Talada shanaad ee ugu dambeyso waa talo dad badan aan u malaynaya inay sameeyaanba. Xaqiiqdii waa talo aad kuu farxad gelinayso oo ah qofka inuu badiyo dhegeysiga Qur-aanka Kariimka ah. Inaad Qur-aanka Kariimka dhegeysato, wallahi saameyn weyn oo la yaab leh ayay leedahay. Waxaa jira dad Qur-aanka Kariimka ah si u dhegeysanayeen keliya xifdiyey. Sax, way jiraan. Adiga waa ka mid noqon kartaa. Marka ka faa'iidayso waqtiyada adiga aad leedahay. Xilliga baabuurka aad kaxaynaysid, daruur haddaa tahay, Qur-aanka daaro, waa xifdinay. Xilliga guriga ku sugan tahay, alaabta iyo waxa markaa dhaqaysa, dumarkan la hadlaya, waa inay Qur-aanka shitaan. Xilliyada aad meelaha wax ku sugayso oo kale, Qur-aanka Kariimka ah waa codka keliya ee inta badan qofka uu dhegeysan karo ee maskaxdiisa si fudud u geli kara. Qofkii Qur-aanka xifdiyana xaqiiqdii waxa uu u daahaya ma jirto. Dhammaan waxaas oo dhan waxba lama ahan. Waxaan rabaa marka qaybta ugu dambaysa, insha Allah, intaan muuqaalka soo gabeynin, sheeko yar oo la yaab leh inaan kusoo gabeeyo. Dhegahaaga marka Qur-aanka Kariimka dhegeysatid, waxaa kusoo laalaabanaya ayadihii, caqligaaga wuu qabanaya, wuu xifdinaya adigoo aan dareemin. Marka waxaan filayaa talooyinkaasi fudud ee yar ee macnaha weyn kuu leh xaqiiqda inay wax badan kuu tarayaan, oo ku aadan inaad Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa xifdiso, inaad dabaqdo si ikhlaas ay ku jirto, adoo hankaagana uu sareeyo. Waxaad arki doontaa marka aad talooyinkan iyo kuwo kale aad YouTube ka raadiso, isku darsato, in Ilaahay subxaana watacaala uu faraj kuu furi doono. Hase ahaatee, intaana ka bixin, waxaan jeclaystay, qof baa laga yaabaa inuu qalbiga iska weydiinayo Qur-aanka xifdintiisa maxaa faa'iido ku jirto. Sax, waa isweydiin kartaa, waa su-aal meesha ku jiri karta. Xifdinta Qur-aanka Kariimka keliya ma ahan shaqo iska caadi ah oo qofkii waa dhameeyey Qur-aanka lacagta hala dhiibo oo keliya maaha, laakiin xaqiiqdii waa keyd weyn oo adiga dib kugu soo laabanayo, faa'iido weynna aad ka helaysid adduunka intaad nooshahay, aakhira inta aad Ilaahay subxaana watacaala xagga aakhirana ajir fiican aad ka helaysid. Marka toddoba arrimood oo ka kooban ayaa ka helaysa haddaad Qur-aanka xifdisid. Oo marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala raalli kaa noqonayo, uu ku jeclaanaya. Waa faa'iidada ugu weyn oo ah inaad ka mid noqoto dadka Ilaahay u jecel yahay oo dadka Ilaahay subxaana watacaala u gaarka ah. See lagu heli karaa marka? Qofkaas waa xaafidul Qur'aan, Qur-aanku xifdisan yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay. Waa marka labaade, qofka shafeecada maalinta qiyaamo ayuu helayaa. Qur-aanka Kariimka ah wuxuu u shafeeca qaadayaa qofka akhriyey, xifdiyey, ku dhaqmay. Naarta ayuu kasoo saarayaa, jannada ayuu gelinayaa. Talada midda saddexaade, qofka adduun iyo aakhiraba Qur-aanka hadduu xaafid ku yahay, kor ayuu u qaadayaa. Ilaahay subxaana watacaala dadka xaafidiinta maanta waa taqaanaan, darajo fiican ayay maanta ka joogaan adduunka. Maalinta qiyaamana Ilaahay subxana watacaala waxaan u rajeynayaa inay meel fiican tegi doonaan, insha Allah. Anagana Ilaahay subxana watacaala ha naga dabageeyo, kuwa Qur-aanka xifdiyana Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo. Talada faa'iidada afraad ee qofka Qur-aanka xifdisan uu helayo waxaa ka mid ah barako ayuu helayaa cumrigiisa iyo risqigiisa. Dadka Qur-aanka xifdisan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyaa noloshooda, wuxuu ugu daraa barako intay nool yihiin. Hantidooda barako ugu daraa, caruurtoodana barako ayuu ugu daraya Allah subxaana watacaala. Marka wallahi waa nasiib iyo fursad qaali ah oo na hortaalo waay. Waxaa midda shanaad aan ku tilmaami karaa, qofka Qur-aanka xifdisan wuxuu helayaa degnaansho xagga qalbiyan ah. Qur-aanku wuxuu siinayaa qofka xambaarsan ayadahaasi macnuhooda yaqaana, ku dhaqmaya, degnaansho nafsiyan ah iyo xasilooni oo wax lagu bedesho ama wax isku mid ay noqon karaan adduunka korkiisa laga heli karin. Wuxuuna Qur-aanka qofka xifdisan mar kasta uu ka fogaanayaa murugo iyo walbahaar iyo cariiri, waxaas dhan uu ka fogaanayaa. Talada faa'iidada lixaad waxay noqonaysaa qofka xasuustiisa iyo fahamkiisa xoogeysanayo. Shaqada ku saabsan xifdinta, ku celcelinta Qur-aanka waxay firfircooni siinaysaa maskaxda, waxay xoojinaysaa xasuustii, waxay sidoo kale kordhinaysaa awooddaada aa u leedahay inaad wax fahanto. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay qofka haddii uu Qur-aanka Kariimka xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka ilaalinayaa cudurrada ruuxiga ah. Waxaad ogtihiin Qur-aanka inuu yahay xisn, inuu yahay oo aad u adag oo kaaga ilaalinayo Ilaahay subxana watacaala shayaadiinta, sixirka, isha. Wuxuu ka ilaalinayaa marka qofka shar oo dhan oo bini aadam waxa ay la damacsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka qofka uu helayo, Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxuu ugu kordhinayaa xaafidul Qur-aanka ah iimaan, qalbigiisa iimaan badan ayaa gelaya. Waxa uu kaloo helayaa qofkaasi uu Ilaahay subxaana watacaala uu siinayaa xikmad iyo faham qoto dheer oo xagga nolosha ah. Kuwaas marka waa faa'iidooyin aniga fikirkayga u arkay oo aan kusoo koobi karo qofka Qur-aanka Kariimka xifdisan. Waxaa jiray hadda ka hor sheeko yar oo Masar ka dhacda, raba inaan kusoo gagabeeyo. Arday Soomaali ah oo aan ka maqlay sheekh shuyuukhda Soomaalida mid ka mid ah, waxa uu yidhi arday Soomaali ah ayaa ka tegay Soomaaliya, Masar uu tegey. Waa 2000 ka hor. Jaamacadda Azhar ayuu ku biiray. Kadibna waxa uu bilaabay inuu halka waxbarasho ka dhammaysto. Qur-aanku aad u xifdisanaa, tartamadu geli jiray, maasha Allah. Laakiin jaamacaddii uu galay, jaamacadda markii uu sanadka ugu dambeeyey marayay ayaa waxaa dhacday in imtixaan loo fariistay. Macalinkii maadada Ingiriiska dhigayay ayaa ardada ku adkeeyey oo aad iyo aad ugu adkeeyey. Buuggana buug aad u caloolweyn waaye, waa buug aad qof xifdin kara dhif iyo naadir uu jiro. Marka waxaa dhacday, wuxuu macalinkii yidhi: "Laba arrimoodba isku darsada, waxaan afka ka sharxayay iyo waxa buugga ku qoran isku soo dara. Ogsoonaadana waxaan 99% ka keenayaa waxaan afka ka sheegay, intaana boqolka hal waaye." Ardayda marka intay wareereen ee meel wax u raadiyaan garan waayeen ayaa waxaa dhacday imtixaankii halgalay. Imtixaankii markii loo fariistay oo macalinkii ardadii imtixaanka markay galeen ka qaatay, sixitaankii bilaabay, howsha markii muddo ay socotay oo macalinkii dhameeyey, wuxuu arkay arday ardada ka mid ah. Macalinku wuxuu aaminsanaa arday saaraya maba jirinba, arday saaraya inuusan jirinba ayuu aaminsanaaba. Maxaa yeele maadada soo usoo adkeeyey imtixaanka maadaama uu adkeeyey, waxa uu yidhi: "Imtixaankan ma u maleynaa qof inuu ii saari doono." Ardaygii Soomaaliga ah marka wuxuu keenay 100%. Macalinka inta uu yaabay ayuu wuxuu ula yimid dhankii maamulka jaamacadda. Wuxuu ku wargeliyey: "Ardaygan sidee ku saari karaa? Ma qish uu helay? Aniga qish igama bixin, see ku dhici kartaa?" Waa la isweydiiyey, waa la yaabay. Ardada kalena wax saaraa la waayay. Markaas ardaygii loo wacay, waxaa la yidhi: "Ma qishta? Runta sheeg, laguma ciqaabayo." Meel badana laga soo maray, dhan kastaa laga soo galay. Wuxuu yidhi: "Waxaas dhan aniga yaa sheegaysin, ma aqaano." Inta shaki badan macalinkii iyo maamulihii iyo dadkii jaamacadda jooga ku dhashay, waxay bilaabeen inay ardaygii qol gooniga geliyaan, kaamira ku xiraan, fiiriyaan imtixaanka inuu qishayo in kale. Buuggii imtixaankii mid ka adag ayaa loo keenay. Markaasuu haddana macalinka markuu imtixaankii saxay, 100% soo istaagay. Macalinka waa yaabay, maamulihii waa yaabay, jaamacaddii dadka ka shaqeynaya o dhan waa yaabeen. Markaas Allah waxa la yidhi: "Sidee ku dhacday inaad 100% keentid?" Markaasu wuxuu yidhi: 114-ta ayaan xifdisanahay oo dusha ka hayaa oo aan sheegi kara aayad walba iyo lambarkeeda iyo beejka iyo halka ay ku taale, ma waxaan u daahayaa waxaan yarka ah? Marka sheekadaas waxaad ka fahantay qaybta commentiga ku soo qor. Waad ku mahadsan tahay qaabkaad ii daawatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.